Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 17aad waxa ay leedahay: ragga iyo dumarka ajanabiga kale ahi wax ma isu hadiyeyn karaan? Jawaabtu waxay tahay, asal ahaan way isu hadiyeyn karaan. Waa adilada markaa tilmaamaysa hadiyadda ee caamka ee guud, rag iyo dumarka ajanabiga kale ahi way soo gelayaan. Waana dhici jirtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam dumar ajanabi ka ahi inay waxu soo hadiyeeyaan, oo sida Anas binu Malik radi allahu canhu uu wariyey, Bukhaarina saxiixiisa uu kusoo saaray, nebigu caleyhi salaatu wasalaam Zaynab markii uu guursaday, Umu Sulaym ayaa waxay u keentay ama ay usoo dirtay hadiyad raashin ka kooban, raashinka markaa xayska la yidhaahdo. Ajanabina way ka ahayd nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Saasoo kale dumar kale oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam hadiyadu ka aqbalay iyo kuwo isagu wuxuu hadiyeeyey intuba waa jiraan. Waxaa shardi ahuun inaan arrintaasi qarad iyo ujeeddo xun aan laga lahayn oo xumaan markaa aan loogu gabanahayn, iyo in fitno laga aamin yahay oo waddo xun arrintaasi inay furto aan la hubin amaba se aan loo badinahayn inay waddo xun ay furayso. Haddii la hubo inay arrintaasi waddo xun furayso amaba se loo badinayo, albaabka markaa waddada xun iyo fitanka iyo sharka in layska xidho ayaa waajiba. Marka asalku waa sidaa, laakiin waxaa iyaduna muhima in la eego arrinta noocaasiya waxaa ka dhalan kara ee sabab ay u noqon karto, isla markaa ujeedada laga leeyahay lafteeda ma ujeedo xunba mise waa ujeedo wanaagsan, iyada lafteeda in la eega waa muhim. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.